Reerkaas waa laangaab, reerkaas garac bay leeyihin, reerkaas meytidoodu way aasantahay, reerkaas saas wey iyo aad meytida ummadda islaamka faqatid xaq ma u lihid, diiniyan ma banaana. Laakiin reerka waad u sheegi kartaa runta, waxaad dhihi kartaa reer hebelow naga fadhiista walaalayaal, kursiga nagu waasheene. Muuse Bixi muxuu ku ololeynayaa maanta? Ictiraafkii kuma ololeyn, kow tuur. Itoobiyana ictiraafsa kuma ololeyn, tuur. Muuse kuma ololeynin waxbaan qabtay, waddan dhisay kuma ololeyn. Wuxuu ku ololeeyey odayaashii Habar Jeclo ee qaranka badbaadiyey ee maalinkii kululeyd ee reerka halka reer wadan istaageen ay dheheen: "War anaku meesha nabad kama aragno, wanaag baanu rabnaa." Anigu qofka walaalka inuu qadeeyaan jecelahaa. Inanka Habar Awal, dhagaha ii fur, dhagaha ii fur. Anigu gabdhihiina lama hadlaya, gabdhihiinu anigu raggii dumarkii waan dhaafa, raggaan la sheekaystaa. Raggow dhegeysta, nimanka Habar Awal meelaha ka ooyay ka barooranaya leh baayay talaayay, dhagaha fur, dhagaha inaa fur. Ninkan Garxaajis waa nin Isaaqa, waa nin Isaaq Sheekh Saxaaq ah. Hooyadaa baana dhashay adiga, may aaminaysaa? Kugu dhaar tagtaa joocan gacanta ku geliyaa. Nin hooyadaa dhashay aniga maanta igama dhaadhicinaysa. Waxa ma qadaynayo, wuu qadaynayaa, wallaahi wuu qadaynayo, bilaa wuu qadaynaya baan kuuri. Sankudullad ku noqon qaran ma maqashay? Intuu qadeeyo buu qarankana maamulaya. Waryaa, annagaa kugu leh, haddaad diidid baa timi. Suma wallaahi sanadkaa maanta Habar Jeclo 94 maaha taariikhdu, 94 maaha, maba jirine, 94 maaha taariikhdu. Reer Kulmiyow iyo aamina ilmaada rimeen caayaya meen dhahay Habar Awal waa reer xun. Maaha Habar Awal reer xun, Habar Awal waa reer dad wanaagsan leh, dad salaadiintiinana caayin, boqortooyadiinana caayin. Weligii Habar Awal anuma caayin, laakiin runtan u sheegaan maadeerayaal. Haddaad diido inuu noqdo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, baryana ma aha, layskamana barya, halkaasa laysku dhigaya. Summa wallaahi taariikhdu 94 maaha, markii Habar Jeclo idin difaacday maaha, xilligii Cigaal ma aha, xilligii Somaliland darnimada la jeclaa ma aha. Annaga beesha Habar Jeclo ma nahay, albaabadan idiin soo xidhaynaa, markaasa saa laydiin babinaya, markaasa afarta baynijaho xitaa dadka soo wada sida Israa'iil albaabka ugu soo xidhatay u duuba. Israa'iil siday ugu Falastiin albaabka ugu soo xidhatay laydinku soo xidhaya. Suma wallaahi qan saa idinku daawanayna. Markaasaa wallaahi oo bilahi ama idinkaa mid joogi, waxaanu dhahaynaa ama kiina joogow, kiina joogow, reerka qac ka qaranka soo imow, imow, noogu soo noqo. Ila qaranku waaba annaga, ma qaran kalaa jira? Ma jira qaran kale. Habara walay faataa bakda joojiya, waan dagaalamayna, waxaas ma jirto. Waxaa la yidhi hadday xaaladu timaado kala guurkii xaar baa yimaada. Markuu dagaaladu dhacayaan, rag baa lagu khasbaa dagaalka, rag baa lagu khasbaa, geesiyaal ahayn. Aniga maanta naaga sameeyey qorigan qaadan lahaa. Rag baa la khasbaa, la dhahaa gala gala, ho ho, isagu saa gariiraya, iska dudun, iska dhimanay, jidka ku dhimanay, laakiin ha raaca ragga, dumarkii kusoo hadhin baa la leeyahay. Ila dumarka haddii kale ma lagugu daraya dumarka. Wallaahi intaan albaabka idiin soo xidhno oo aanu jubuq iyo jubuq adduunka Ilaahay, caalamka, qaranka Soomaaliya iyo adduunyadu saa idiin aragta, intaanu albaabada idiin soo xidhno baanu idinku soo fasaxaynaa reerkaa Garxajis. Aanu dhahaynaa midkiinow noo imow. Taariikhduna 94 maaha, berigii aanu Somaliland darnimada jeclaynayo, saaqnimada iyo ka qabo walaalkaaga barida weyn badbaadi, walaalkaaga barida weyn badbaadi ma jirto. Waayo anaka 94 taariikhdan kusoo koray waxaa waayaan ina 94 taariikh xumadii dhacdayna markii la dhacdo Habar Jecel way ka dhaarata, ma dhacayso. Sidaasaa laydiin babinaya. Markaas suma wallaahi waanu tanu siyaasad difaanaa, munaafiqiin qono baanu dhahaynaa ala meydka u aasa, meydka u aasa, meydadkan idiin aasaynaa bes. Sanadkan xabaalqadaaban isku bedelinaaba. Salam dunya, salam dunya. Soomaaliya wax ku qaba mana wax ku qaba waryaa. Sanbalada aabaha 30 sannadood oo ka horreeya Somaliland soo xukumaysay, laba jeer oo madaxweyne ka noqotay Habara Walay, laba jeer wax ka noqotay. Somaliland ma duminaya, ma duminaya, Somaliland lama duminayo. Somaliland waa anaka, waa anaka, ma dumayso. Laakiin labadiina reer mid baa qaranka ku hadhaya, diyaarna noqdo labadiinuba. Labadiina reer mid baanu buugga ku qoranaa, dhahnaa waa laandheere. Haddii kalena midna waxa lagu qoraya taariikhdii berigii, waad garanaysaan, berigii tabiica reer tabiica geelaa laydinka dareysano. Hablaha cadcade Habar Awal, hablaha cadcade uusiga shidanaya, cadarka shidanayana markay nagu soo cararaan, kaale xabiibi, naasaha lugaa. Annaku Somaliland ma jaqeena, annaga mambariisa naga dhul yaala, annaga dana Habar Jecel kana lagu goodiseena dusheega uga dulqeylinaysaan maalin oo dhan. Hablihiinaanu jaqeynaa sida suma wallaahi, sida suqaarka. Markaasaanu waxaanu kasoo guranaa cadarada, oonsiga. Waxaan kudhi saasanu maxaa naga gala annaga Somaliland burburtay? Annaga ma gaajoonayna haddaanu Habar Jeclan nahay? Geel iyo ari baanu maan caaniyo berisan kusoo koraba. What the fuck, what you talking about? Caaniyo berisan kusoo kora.
Bariis caana nagu filan. Annaga ma awalba cambuulad noo keeni jirteen? Maxaa noo keenta bari? Maxaa noo galbeed? Maxaa naga soo gaadhaba? Maxaa nooga yimaadaan galbeed? Shan qaado oo xiijis ah oo nagu dabaqisay shanta gaadhiga qaadkaana waxaanu ka keenaynaa hawda xaggaa kale. Etoobiyaan waxa ku dhahan dhinaca hawdka naga soo geliya, dhinaca reer Daahir ka soo geliya qaadka naclaa abiin ku yaalay. So haddaad keeni weydaan Etoobiya, waxba idinka iibsanaan ku dhahan. Annaga xaggaad noogu dul dhaaranaysaa, afartasaa noogu dul barooranaysaa, noogu dul ooyeysaa. Warra kursi waxaan idinka kari lahay Habar Awal ilmaadare. Kursigan laba jeer baad kusoo fadhiisteen. Iimaanka beela, maxaa rabtiin? Waxaa rabtiin waa maxay? Warna ninka walaalkaa waxbaa loo ogolaadaa. Gunnimadu ma fiicna something. Reer Wadaniyow, markan waxaan la hadlayaa Garxajis. Garxajis oo dhegeysta. Muuse waad aragtaan, Habar Jeclaan soo xidxidhayo. Anigoo afka nagu soo taaga wax maqli jiray. Allah, jeegaanta cudurkii odayaashii jeegaanta sameeyaad saasay ku jiraan xishoonaya. Hadda odayaasha qaranka badbaadiya dhuumanaya. Odayaasha qaranka badbaadiya waxaan leeyahay, oo Somaliland badbaadiya waxaan leenahay, annaka Habara wala ilmaada reer, annaka xilli laisku kaysoo taagtaaga ma joogno. Codkaana ka hayna, cidan doonana nagu ridayna, talada anagaas kale. Laakiin Habar Wala tala idin sheegana, annaga nagu soo quusanay, hanugu soo liicina, hanugu soo ciirina. Taladaas waa taas. Haddaa nagu soo cirtin miya wadada bari ay ku furay, wadada bari intaanu ku furno oo Dhubahantadii kusoo deyno, Dhubahanta gaajoonayo oo Laascaanood fadhiyo oo xaaladu baryahan jeexjeexday oo uusigii cadarka meela kasoo qaataan raadinaya, oo waxaan kugu idhi afarta baynajaho albaabadii Etoobiya iyo Soomaaliya ku xiran saa inu kusoo fasaxayna. Gala walaalayo, Habar Jeclo sheego, waxaad tirahdaa anagu reer Somaliland manahayba. Gala gala. Wallaahi markaasa inta, wallaahi oo bilaahi, xuduudaha la isku kin furo, afarta beenajaha inta laydin furo, ba haddana mar kale albaabka laydin soo xidhanaya. Haddaad joojin weydaan waxaa hadda kadib albaab xidhad wax la dhaho, sheekadu way dhaaftay. Qaran iyo Somaliland iyo Somaliland saa sida waxaan ku dhahay, albaabkaa laydin soo xidhanaya 2024-ka soo maaha. Anaga Dhulbahantan soo celinayna, waa la soo celinaya. Anagaa Dhulbahanta soo celinaya. Hargeysay soo degayaan, Hargeysaa bay kaa qaadayaanba. Wallahi markaasaa taariikh xumo kale kugu dhici oo la dhihi annaka de markaana naloo ka raacay. Waxaa maqli jiray walaalkaa markaa la jiido oo lugta lagu dhago oo la qaniino. Hadda bir markaa qof Habara wala uu Dhulbahanta isku dhacaan, ay isku tiriyaan ood meegis la qaataan, way dhegeysanayaani. Marka laba tusaale waxaas, bal adigu miyaad aragtay meel duni baanu joognaa, meel dunida maad joogtaa ay Habar Awal Dhulbahanta meegis la qaadanayaan oo maxay isku odhanaya markaa? Wanaki anako anoko inoko inoko wata ismay aragba. Hadda wa dadkan ismabay xitaa saa ismay taaban, kulayl qabow laysma arkin, meeg baa laysla qaadanaya. Markaasay waxay dhahayaan Habar Jeclo waa tii halkaa idinka jabisay oo naamaad Habar Jeclo meegeed u qaadanaysa, Habar Jeclo meegeed iska dhig, nameega Habar Jeclo iska dhig, nameega Habar Jeclo iska dhig, nameega naadhibaanta balbal u sheego oo beri aad xitaa geel kasoo dhacday wax sheego. Maya, Habar Jeclo hooyadii wasan, wallahi Habar Jeclo shan geel kasoo dhacday dagaalkii saana ugu hadlaa mogta. Xasuusta dadkan gabayga meel loo qorinba meena. War inaada dadka balaayada jecel way aaminsan yihiin, dadka balaayada u dhashay way aaminsan yihiin. Waa anaka dadka dagaalka gala, waa anaka, waa iska aamusana. Reeraha oo masiibada ku dhacda, reeraha oo guryaha sii jooga, adduunka dagaal ma dhacay, Soomaali dagaal, Soomaali oo dhan fiirso. Markuu dagaal dhaco oo la isku rogmado, reerka soo rogmada iyo reerka balaayada kusoo dhaco maba hadlaanba. Kuwii guriga sii joogay, ma nabadda arladii? Arladu waa nabade. Abo abo, anaka walaahi laandheeranahay, anaka laandheer, anaka anaka le see laandheer ku tahay adiga? Maba dagaalamine, maba dagaalamine. Laandheerana sheeganaysa maxay tahay? Ma iska aamustid? Aniga mama aragti meelaan ka hadlayo naag iga laandheeraysan oo iga xiniya buur ah oo reerkaas deegaanadaas maanta dagaalada ka dhacay naag ugu dagaalka badneed waa mii. Nima reer Daahir la dhaho oo birta calaashtaan oo Dhulbahantida cid kasta Soomaali ka taqaan. Markaa Habar Jecel oo dhan halkaa iga dhig, fuck man, Habar Jecel oo dhan halkaa dhig. Nima reer Daahir la dhaho oo gaashaamiyaha u tega ilaa Itoobiyaanka wasa ayaan kasoo jeedaa. Miyaad aragtay anoo faanaya anoo meelaha?